Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda wadooyinka Puntland, waxaan idinla wadaagayaa fariin muhiim ah oo ku saabsan roobabka ka da'aya deegaanada Puntland. Marka koowaad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Xilli adag iyadoo lagu jiro in la helay roobkii guga horraantiisii oo qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland roobkay ka da'een. Sidaad la socotaan, roobabku waa raxmad Eebe iyo naxariis iyo nimco. Waxaa dhici karta mararka qaybtood roobabku inay sameeyaan daadad iyo fatahaado sababi karta in ay saameyn ku yeeshaan dadka iyo dunyada. Si gaar ah, maadaama mas-uuliyadda iyadu ay tahay ilaalinta iyo horumarinta iyo dayactirka jidadka Puntland, waxay si gaara fariintayda u khusaysaa dhinaca wadooyinka. Sidaad ka warqabtaan, daadadku waxay saameyn ku yeeshaan wadooyinka marka ay xadigooda biyuhu bataan, gaar ahaan fatahaadaha markay noqoto. Sidaad ka warqabtaan, laamiga waxaa loo sameeyey meelo biyuhu maraan oo isugu jira kalfartiyo, buundooyin iyo diriftiyo loogu talagalay inay biyuhu ka gudbaan. Meelaha qaybtood baabuurtu way mari kartaa, meelaha qaybtoodna looguma talagelin intay biyuhu marayaan in baabuurtu ka gudubto. Dhacdooyinka ugu badan oo soo noqnoqda waxaa ka mid ah in togaga qaybtood ayagu biyuhu soconayaan in baabuurtu marto, qaybtood ay ku dhacaan, hanti iyo xoolo iyo wax walba ay wadeen meesha ay ku baaba'aan, even ay dhici karto in dadku daadadkaas qaataan oo ku nafwaayaan. Si taas looga feejignaado, hay-adda wadooyinka dowladda Puntland waxay soo jeedinaysaa fariin ku saabsan in taxadar la muujiyo oo laga taxadaro goobo biyuhu marayaan, la raaco talooyinka ay soo jeedinayaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha dowladda guud ahaan, inaad ka fogaataan marista meelaha khatarta ah xilliyada roobku da'ayaan iyo halista meelaha ay ka imaan karaan sida buundooyinka iyo kalfartiyada, inaad iska ilaalisaan safarada aan daruuriga ahayn, maadaama nolosha iyo hantida ilaalinteedu ay ka muhiimsan tahay socdaalka markaas lagu jiro. Intaas waxaan ku daraynaa, hay-adda wadooyinka Puntland waxay wadaa mashaariic horumarineed oo ka socda qaybo kamid ah gobolada Puntland. Meelahaasi iyo laftigooda waxaa ka jira digniino ay adag tahay in la maro. Waxaan rabnaa marka meelahaas inaad fariimaha ku dhagan laamiga iyo kuwa laydinla wadaagayo labadaba aad ilaalisaan oo aad si amni ah u martaan. Sidoo kaleeto waxaan ka digaynaa speedka badan oo baabuurta ku soconayso, iyada in laga digtoonaado xilliyada roobabka. Ujeedkaan marka u duubayno fariintan waxay tahay in la ilaaliyo badqabka hantida iyo dadweynaha. Nolosha qofka iyo hantidiisa ayaa wax walba ka muhiimsan. Ilaalinta wadooyinkuna waa mas-uuliyad wadareed guud oo la rabo cid walba inay ka shaqeyso. Laamigan aad ku safraysaan kharash badan ayaa galay, qaybtiisna waa oldie oo wuxuu u baahan yahay in taxadar lagu maro. Daraasadii aan idinla wadaagnay dhawaan waxay muujinaysay in saddexdii gaariba laba ka mid a ay xamuul xad-dhaaf wadaan. Xamuulka xad-dhaafka iyo culayska jidka maraya iyo roobka ama daadadka biyuhu ay sameynayaan waxay keeni kartaa in halis halkaas ay ka timaado. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi aada looga taxadaro, la ilaaliyo jidkan. Sidaad ka warqabtaan, dhaqaalaha wadanka iyo duruufaha wax lagu dhisayo aad ay u adagyihiin. Waxa lagu dhisayna waa canshuurtii dadka laga qaaday. Waxaan rabnaa marka qof walba canshuurta laga qaaday inuu ilaashado oo mas-uuliyaddaas uu aada uga taxadaro. Sidoo kaleeto wixii dhibaato u keeni kara laamigaas, hadday tahay dhagaxaan looga tago, hadday tahay olyo lagu daadiyo, hadday tahay waxyaabaha halista keeni kara oo biraha oo kale kabati in lagu jiido, in laga ilaaliyo. Waxaan aada ugu dadaalay inaan tiimamka iyaga diyaarino oo ay heegan ahaadaan. Sidoo kaleeto waxaan aada ugu dadaalay inay dayactir ku sameeyaan dhammaan meelo kastoo khatar ka imaan karto. Insha Allah inta dhammaan waxaan rajayn doonaa in aan soo gabagabayn doono annagoo fulinayna siyaasadda iyo xukuumadda iyo qorshayaasheeda. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in fariintaas idin soo gaari doonto, idinkuna aad ku dhaqmi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.